Nabadii macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan kasoo salaamayaa caasimadda Muqdisho aheyd oo maanta si aan inaba caadiyan u roobeysatay. Waxaan rabaa saaxiibayaal inaan soo fiirino laami aad iyo aad u qurux badan oo markaasi laga sameeyey xaafado cusub oo hadda la dumiyey, kuwaasoo markaasi ay sharcigu dowladda ay ka soo saartay maadaama ay xaafadaha isku raranka ahaayeen ay aad u saameysay. Balse markii la dumiyey kadib xaafadii run ahaantii uu kasoo baxay dhul aad iyo aad u qurux badan iyo laami run ahaantii ee reer Muqdisho aad iyo aad ula yaabeen meesha sida kaa jirtay iyo sida laga dhigay. Marka waxaan rabnaa xaafadaas inaan idin soo tuso laamigaas quruxda badan iyo markaasi Muqdisho oo maanta roobeysatay oo dee cimiladii kaale iska arag yihiin inaan isa soo marino. Marka socod wanaagsan, muuqaalkan halkan ayaan ku bilaabi doonaa insha Allah. Sidaa arki kartaanba halkan waxa waaye Banaadir ayaan joognaa. Waxaan tegi doonaa Digfeer oo ah meesha markaas la burburiyey ee gacanta dowladda ku dhacday, markaasna isku beddeshay markaasi mid aad iyo aad u qurux badan oo run ahaantii aad iyo aad loogu shaqeeyo. Halkaas ayaan isu tegi doonaa, waxaan isu soo arki doonaa sida ay markaasi ay ugu shaqeeyeen iyo natiijada quruxda badan ee kasoo baxday. Socod wanaagsan.
Macaani oo neecaw udgooni, nabadii macaani neecaw udgooni.
Halkaan aad ujeedaan waddada gadaasheena ah waxay ka imaataa isbitaal Banaadir tooskiisa waaye. Halkaan hordeena ahna waxay toos noo geynaysaa, aan dhahe Banaadir, aan dhahe Digfeer oo ah maanta meesha aan muuqaalka kasoo duubayno. So inta ka horeysana cagta ayaan sii mari doonaa, kadibna meesha oo main pointigeena ah waa meeshaas. Meeshaas ayaan soo firi doonaa sidii ay ahaa jirtay iyo sida ay hadda markaas isku beddeshay, dhismaha quruxda badan iyo markaasi wax laga filan karo mustaqbalka dhow. Ee socod wanaagsan saaxiibayaal. Meeshaan Banaadir geeskan run ahaantii aad iyo aad ayaa looga dhisay oo run ahaantii waa meel ay lugta u bogeyso. Wax yaroo rooba hadeertaan da'ay oo biyo yaraa ku jiro sidaa arki kartaanba. Biyahaasna run ahaantii wax oo hadda dhiba oo ay keenayaan male. Markasta waxaa waaye laami markuu roob yar ku da'o, aniga waxaa aaminsanahay in bilic iyo qurux leh aan ka qaadno. So socod wanaagsan saaxiibayaal, insha Allah. Maanta waxa waaye 2026, waddanka waxaa ka muuqata rajo aad iyo aad u qurxoon oo ah dhanka bilic soo celinta iyo in markaasi maamulka gobolka Banaadir ay shaqo fiican ka hayaan run ahaantii caasimadda. Waxyaabahaas oo dhan aan soo fiiri doonaa. Let's go. Magaaladan waxa waaye geeskan hadda aad joogno waa degmada Hodan. Markii aad fiirisid waxa waaye maanta meesha aad martid, beri haddaad soo martid waxaa u imaanaysaa ama iyadoo dabaq taagan yahay ama iyadoo waddadii meeshii rafka ahayd la hagaajiyey oo dee meel markaasi noqotay aad iyo aad u qurux badan. Markaan oo kale maqaayad qurux badan ayadan ku taalo. So waxaan rajaynaynaa maanta in uu noqdo muuqaalkan muuqaal aad wax badan ka faa'iidaan oo xaqiiqada caasimadda iyo sida ay u dhismeedana markaasi noo caddeynaya ama noo soo muujinaya. Naga harina saaxiib, naga harina. Horteen hadda waxaa ah Digfeer. So Digfeer aan tegaynaa, kadibna waxaan soo fiiri doonaa markaas siday u eg tahay meesha laga dhisay laamiga iyo wixii xog iyo faahfaahin ahbo. Qaybta commentiga ee nagula soo wadaag, qaybta commentiga nagula soo wadaag wixii aragtidiina ah. Annagana waa idin soo muujinaynaa, wixii fikirkeena waa ka dhiibanayna. Socod wanaagsan saaxiibayaal. Laamigii aan rabay soo duubo, waxaa dhacday in aysan meesha staffka joogo ay noo sheegeen in aan la geli karin sababo la xiriira laamiga oo aan la daafurin iyo sidoo kale in aysan munaasab ahayn haddeertaan. Marka Muuqaalkeena waa sii wadi doonaa, waxaan soo mari doonaa magaalada qeybaheeda kale anagoo markaasi ka faa'iidaysanayna waqtigeena. Waddadaas insha Allah ayadana markii la furo waan soo duubi doonaa oo kaamiradeena waa dulgey doonaa, oo sidaas markaasi maadaama waddanka ay horumarkiisa iyo bilicdiisa ay qeexaydo, insha Allah wax walba waxay ku qurux badan yihiin waqtigeeda. Meesha markii aan tagnayna waxaa la ii sheegay inaysan macquul ahayn in la duubo, sababtoo ah maadaama aan la xarig jarin meesha. So nidaamkaasaa ka jiro waddanka. Laamiga marka la dhiso, intii laga xarig jaraayo waxaa waaye waxaa aad u adag in la booqdo oo ay kaamera kor tagto. Marka waxaana laan ugu ixtiraama nidaamka, annagana waxaa qasab ah inaan markaasi nidaamka aan raacno oo aan ku ixtiraamno dowladnimada iyo markaasi sida ay u shaqeeyaan. Way noqon weyday, saaxib yaal, taas. Haddan laamigan sidaa ujeedaan ayadana waa laami cusub oo mar dhow asagana gacanta laga qaaday. Sidaa arki kartaan, laamigan, saaxib yaal, wuxuu ku aadan yahay toos Jowhara. Waa asagana waxay ka mid yihiin goobaha horumarka leh. Markaasi sidaa arki kartaan deegaankaas, saaxib yaal, degmadan Hodan ayada dhan waa wada dhismo. Meel walbo aa aragtid waxaa ka socda markaasi dhismayaal iyo horumar muuqdo. Waa degmada ugu saameynta badan markii la dhaho dib soo dhismashada iyo kobaca dhaqaale iyo kobaca dhisme intaba, waana degmada ugu bilicda qurxoon degmooyinka caasimadda. Marka degmada Hodan ayaan soo fiiri doonaa, waxaan soo fiiri doonaa markaas laamiyaasheeda cusub iyo xilliyada roobabka oo kale. Hadda maanta maadaama uu roob da'ayo, waxaa aragnaa dhulka inuu nadiif yahay. So waxaan soo fiiri doonaa siday u saameeyeen roobabkii. Haddii aa aragtaan meeshaan daqiiqado ka hor ayaa roob ka da'ay, biyo yar oo dhul ku jiro waa dareemi kartaan, laakiin inta badan waxa waaye mid markaasi nadiif ah oo aad iyo aad markaasi loo daryeelay oo laami dhismihiisa iyo maaragta markaas si fiican loo qurxiyey. Halkan laamigan aad iyo aad uu cusub yahay. Waa laami bilic iyo horumar iyo dhismayaal qurux badan bay ka muuqataan. So waxaan aadi doonaa dhinacan, waa luuqan aan ka bixi doonaa. Luuqan, saaxiib yaal, waxaa caan ku ah beerta Banaadir. Waa luuqa beerta Banaadir sidaa arki kartaanba. Asaga aad uma dhisno. Waxaan toos u aadi doonaa oo aan tegi doonaa waddooyinka kale oo Banaadir ah oo ayagana cusub, kuwaasoo ayagana markaas dhismayaal cusub iyo waxaas laga dhisay. Saa kartaan halkan ayada dhan waxa waaye waxaa ku wada socda waddanka dhismayaal aad iyo aad u waaweyn oo sida u dhismaya innaba caadi maaha. Kan waxaa nooga muuqdo fooqi weynaay markaasi caasimadda haddii aad banaanka ka aadaba soo muuqanayay. Dabaqan waxa waaye dabaqa ugu dheer caasimadda oo midka dheer male. Caasimadda banaankeeda markaad joogtid wuu soo baxaa. Dadkii yaqaano waxaa noo soo sheegtaan magaca dabaqan, qaybta comment nagu soo wadaago. Waa su'aal. Halkan aa aragtaan waa asagana interlock qurux badanaa la saaray. Meesha hadda aan soo marayn xoogaa ma nadaamsaneen, laakiin qaybtan waxay u muuqataa inuu aad iyo aad ugu nadaamsan yahay. Ganacsiyada ku yaalan run ahaantii aad iyo aad ay u horumarsan yihiin oo bilicdooda iyo boorarka 3D ay isticmaalayaan, lights-ka dhismayaasha innaba caadi maaha. So tooskan ayaan aadi doonaa, saaxiibayaal, waxaana idiin soo tusi doonaa markaasi sida ay dhankaani ugu dhisan tahay Banaadir iyo sanadihii u dambeeyey, bal sidaa ku ogeyd iyo sida ay tahay. Qaybta commentiga nagu soo wadaago wixii fikirkaaga ah. Halkan horteena ah waa waxaa waaye isbitaal Kalkaal ayaa halkan ku yaalo, sida arki kartaanba. Halkanna waxaa ku taal maqaayad ayadana weyn oo Chicken la dhaho. So marka tooskan ayaan aadi doonaa. Xoogaa dhankan biyo ayaa fadhiisteen. Dhankan wadadan waxay u aadaa Digfeer, dhankanna waa wadadii u aadaysay. Halkan ayaan aadi doonaa, waxaan soo firi doonaa sida ay roobabka iyo laamiyaasha quruxda badan ay Isku wajaheen. Waxaa kartaan waxaa waaye meeshaan ayadoo roob da'ay haddana wuxuu ka sii qaaday qurux iyo bilic iyo haddii aad arki kartaan iyo inay sii noosho. Waxaa waaye caasimadda oo saan ah sanado badan ayaa lagu fikri jiray oo wada dabaqe ah, dhulkeedu uu sidaan u dhisan yahay. Marka runaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo, aad aad loo dhiirigeliyo. Marka anaga YouTuber ahaan waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxnaa inaan aragno caasimadda oo dhismayaal qurux badan ay ka muuqdaan. Maxay idinla tahay fikirkiina muuqaalada aad aragteen, caasimadda oo roob ka da'ayo, roobeysatay, iyo sida ay roobabka u saameeyeen? Maxaa positive ah, maxaa negative ah, maxaa fikir iyo talo ah oo aad ku darsan lahaydeen? Halkan haddii aad fiirisaan, waxaa waaye luuqan wuxuu ka mid yahay luuqyaasha ugu horreeyey ee dhismay ee hoteelada iyo isbitaalada iyo waxaasoo dhan bilicdooda soo celiyey, waana midka ugu shidan. Marka saaxiibayaal, haddii aad ilaa intaa nala soo gaarteen, waxaan idinkiiga mahad celinaynaa daawashada muuqaalka aad daawateen. Sidoo kale waxaan idinku codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartaan, videoga aad naga saartaan, sababtoo ah waqti ayaa nooga baxayo, adigana keliya jiifkaaga ayaa ku daawanaysaa bilicda iyo quruxda waddankaaga. Waxaan kaa rajaynaynaa insha Allah commentiyo qurux badan iyo sidoo kale inaad qaybtaada ka qaadatid dhiirigelinta waddanka iyo wixii tale iyo tusaalo aad ku darsan kartid ra'yigaaga waana u muhiim. Halkan waxaan aad iyo aad uga yaabay saaxiibayaal, waxaa ku yaalo isbitaallo aad iyo aad u fara badan oo markaasi aan fahmi waayo waxaanoo isbitaala ay isku meel u noqdeen. Runtii waa cajiib intaanoo ganacsi oo hal wax ka shaqeeyo in isku meel laga dhigo, meelaha qaarna ay laga yaabo inaysan isbitaallo lahayn. Haddii aad fiirisaan, ayadana waxaa ku yaalo isbitaal kale oo markaas aad iyo aad u qurux badan, hortiisa design fiican haysto. You see? Isbitaal lama rooyaa maanta aad iyo aad u qurux badan yahay, hortiisana waxaa waaye parking fiicanna waa leeyahay. Marka saaxiibayaal, waxaan mar kale iyo mar kale idinka codsanaynaa inaad muuqaalka aad qaybtiina dhiirigelinta aad ka qaadataan, wixii fikrena aad qaybta comment nagula wadaagtaan. Aad aad umahadsantihiin. Intaa muuqaalkan iyo mid lamid ah aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya. Guuleysta saaxiibayaal, Soomaaliya noolaato.